Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal caalamka meel aad iga daawanaysaanba, waa Ubaxle Media 24 oo idinka soo salaamaya Maka Almukarama, xaramka barakaysan. Walaalayaal, waa Khamiis, waana 22-ka bisha koowaad, sanadku waa 2026-ka. Mar walba, daqiiqad walba, saacad walba waxaan idinka soo ducaynayaa xaramka. Walaalayaal, waxaan maanta aad iyo aad uga yaabay dagaalkii ugu dambeeyey oo ay soo qaadeen Xasan Gurguurte iyo Ismaaciil Cumar Geelle, markii ay ka quusteen walaalaha reer Awdal oo ay si walba isugu dayeen inay Somaliland cadow uga dhigaan, balse reer Awdal ay garteen inay Somaliland iyagu leeyihiin. Ugu dambaynna ay kooxihii magaca Awdal State sheeganayay saacadba saacadda ka dambaysa ay mabdi'ii ka tanaasulayeen, markay arkeen in Geelle iyo Gurguurte waxa keliya ay ka shaqaynayaan ay tahay cadaawadda ummadda reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna say u burburin lahaayeen quruxda qaayaha iyo magaalada Boorame ee gobolka Awdal xarunta u ah ee ay aqoonta ummadda Soomaaliyeed oo dham ay taallo, ayay halgan ugu jireen siday u burburin lahaayeen. Marka way fahmeen reer Awdal, way fahmeen cidda la rabo in la burburiyey inay iyaga tahay. Wax allaale wixii ay kula telinayeen oo dhanna waa ay ka tanaasuleen. Kooxihii ay isticmaalayeenna marba mara ka dambaysa arrinkoodii wuxuu noqonaya mid sii baaba'aya. Marka maanta waxay u rogeen inay afar xubnood oo baarlamanka Muqdisho beesha Ciise ku matelayey in laga hadalsiiyo oo la yidhaahdo waxaannu samaynaynaa maamul goboleed la yidhaahdo Guban oo Saylac ay magaalo madax u tahay. Waa rafadkii u dambeeyey ee rafanaysay. Waa weli waxaa muuqata inaanay ka hadhin oo ka tanaasulin colaadda Somaliland ay u hayaan labadaa rajiim ee fashilmay, waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Gurguurte. Bal kooxa ay ka hadlayeen baan marka hore idin tusayaa.
Waxaan taageersannahay, si mug leh u soo dhowaynaynaa dhismaha maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna tahay magaalada ugu faca weyn magaalooyinka Soomaaliya ee Saylac, ahna hooyadii ilbaxnimada Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya in ay hiil iyo hooba la garab istaagaan taabagelinta maamulka cusub midnimadoonka Soomaali Somaliland. Guuleysta.
Waayahay, waa rafadkii u dambeeyey ay rafanaysay. Marka walaalayaal, Somaliland qof cadow ku ah, qof neceb iyo mid isku daya inuu lugta qabtaba, waxaannu leenahay Somaliland way socotay. Walaalayaal, ummaddeeda arabteen inaa isku dirtaanna way idiin suurtogeli weyde. Maantana afartan inan ee beesha Ciise ka soo jeeda ee Muqdisho lagaga hadalsiiyey ee ay Xasan Gurguurte iyo Ismaaciil Cumar Geelle dhabarka soo taabteen, wax allaala iyo waxay Somaliland ka beddelayaan ma jirto. Gadabuursi weyne oo meeshaa Saylacda aad sheegaysaan isagu iskaba leh oo Awdal leh oo Gabiilay wax ku leh ayaa u taag weydeen oo inay Somaliland dumiyaan idinka oggolaan waayey oo deegaankoodii iyo dalkoodii ilaashaday. Waaba se afar inanoo Ciise ahoo aan, maxaa la yidhaahdaa, wax saamayna ku lahayn Somaliland. Marka annagunbay marba marka dambaysana tusaysaa halkaa naga taagan tihiin. Waxaannu arkaynay saxaafaddii Muqdisho oo dadka reer Somaliland ku sheegaysa Yuhuudda madmadow, oo leh yuhuud madmadow baa maxaabiis ahaan loo qabta. Waxaannu arkaynay halka ay isku laayeen dadka beelaha ah ee Ciise iyo Samaroon, Ciise iyo Gadabuursi isku laayeen, inay ku sheegeen In ciidamo Somalilaanihi ay dadku xasuuqeen. Waxaasoo dhammi waa been iyo brobagando uu Ismaaciil Cumar Geelle weli rafadkii ugu dambeeyey, isagoo rajiimkiisii ku dumay, isagii Xasan Gurgurta ay Somaliland la daba socdaan. Waxaanu leenahay waxaa la gaadhay labadiinaba wakhtiga aad talo na weyddiin lahaydeen sida qaran loo dhiso, sida ummad loo ilaashado, sida ummad loo walaaleeyo, sida dawladnimo qurux badan loo dhiso. Wakhtigaad labadiinnaba talo naga qaadan lahaydeen baa la gaadhay. Laakiin wakhtigaad weli ku mashquulsanaan lahaydeen inaad Somaliland hagardaamadeeda iyo dhibteeda ka shaqaysaan oo ay idiin socon laadahay, inaad ka tanaasushaan oo ka weynaataan oo ka kortaan baannu idinka iyo dadka shacbiyadda aad xukuntaan baa idin leenahay. Beesha Ciise ee Jabuuti joogta waxba nooma geysan. Rajiimkeedaasun baannu ishaynaa, rajiimkeedaasun baa nugu foogan. Laakiin beesha Hawiye ee Muqdisho joogtaa meel baannu ku qorannay waxa aad tihiin iyo nooca aad tihiin, waana noo qoran tahay. In badanoo horena waxaannu idinka dulqaadnay culays iyo gumays iyo dhibaato iyo dawlad dalka Muqdisho laydinka gumaysan, laydinku dhex gumaysanayaannu idinka dagaalannay. Maantase waxaannu isu beddelaynaa inaannu idinku eegno wax allaala iyo wixii idin rifaya, waayo wixii calooshiinna ku jira oo dhan baa dibadda noo soo dhigteen. Waxaan leeyahay walaalaha Somaliland, waa halkii ugu dambaysay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Gurgurta tijaabinayaan in ay markay Awdal State ka soo quusteen inay maanta wax la yidhaha Guban ka sheekaynayaan iyo maamul goboleed la yidhaha Guban iyo Saylac. Afar inanoo qaxooti ku ah Muqdishona ay ka hadal siiyeen. Waxaanu leenahay kuwii idinka deegaanka badnaa, kuwii idinka, maxaa la yidhaha, kartida badnaa, kuwii idinka aqoonta badnaa oo Isaaq iyo Gadabuursiba leh oo joogay Muqdisho ayaa Somaliland waxba ka qaadi waayey. Afar inanoo Ciise ahina oo dhabarka la soo taabtayna Somaliland waxba ka qaadi maayaan, insha Allah. Reer Somaliland waxaan leeyahay waa guulaysateen, guushiinna ku fara adayga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay saacadba saacadda ka dambaysa duco iyo khayr baannu kula garab taagannahay. Walaalayaal reer Somaliland oo mar kale ayaan idinka soo ducaynayaa xaramka. Guulaha aad gaadheena ummadda cadowgiinnaa ka cadhaysiinaysaana way ii muuqataa. Ilaahay baa inoo gargaaray, Ilaahay baa ina garab istaagay, Ilaahay baa cadowga inooga hiiliyey. Waxaannu leenahay waa guulaysannay, guushaynaynu ku fara adaygaynaa. Waa Ubaxle Media 24, Maka Almukarama, Sacuudi Carabiya.